Asal ahaan waxuu ka soo jeedaa qaaradaha Ameerika, Aasiya iyo qaybo ka mida waddamada saxaraha ka hooseeya Afrika. Afka Soomaaliga waxaa loo yaqaan diin. Waxaa jira noocyo diinka ka mida oo leh maqaar sare oo jilicsan, kaasoo laga helo dhulweynaha Shiinaha. Culayskiisu waxa uu gaadhaa 113 ilaa 227 kiilo, dherarkiisuna 1.2 ilaa 8 sentimitir. Sidka diinku waa 100 ilaa 160 maalmood, isagoo dhala 6 ilaa 12 beed, kuwaasoo ku dilaaca 8 ilaa 10 toddobaad. Dhasha diinku waxa uu ku qaangaadhaa 5 ilaa 9 sanno. Cimrigiisu waxa uu gaadhaa 80 ilaa 150 sanno, waana xayawaanka ugu cimriga dheer xayawaanada arlada ku nool. Waxa uu daaqaa maalintii, isagoo badanaa cuna waxyaabaha ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka. Diinku waxa uu leeyahay 66 hidaside. Sidoo kale diinku ilkama laha, balse waxa uu wax ku cunaa carabka iyo dibnaha. Waxa uu Alle awood u siiyey inuu muddo 6 bilood ka badan noolaan karo baad iyo biyola'aan, isagoo gala xaalad suulsanaana si uu u ilaashado in aanay ka bixin tamarta kaydsan ee jidhkiisu. Diinku waxuu ka mid yahay xayawaanada la dhiigga qabow iyo kuwa leh dhowrka caloolood. Heerkulka jidhkiisu waxauu gaadhaa 39 ilaa 44 digrii. Sidoo kale waxauu ka mid yahay xayawaanada xilliga barwaaqada isu taga. Diinka adduunka ku nool waxaa loo qaybiyaa 49 nooc. Waxaa jira khurafaad dhowra oo Soomaalidu diinka ka aaminsan tahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin inuu berigii hore qolof jilicsan lahaan jiray iyo in calooshiisa laga dhex helo jawharad ama qaar ka mida macdanaha qaaliga. Diinta Islaamku ma ogola cunidda hilibka diinka, gaar ahaanna madhabta Shaaficiyada oo ay aaminsan yihiin badiba bulshooyinka Islaamka ee ku nool bariga qaaradda Afrika, inkastoo hilibkiisa laga cuno dalal badan oo ku yaala qaaradda Aasiya. Ugu dambayn, diinku waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta xamaaratada. Sidoo kale waxuu ku jiraa qoys kale madaxa qarsoon, kaasoo ay ka mid yihiin diin beriga iyo diin badeed. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Testudinidae.